Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan bal ka hadlo ama wax ka iraahdo reer, maxaan dhahaa, reer Maxamed Buskud. Ruugcadaagii hee, ruugcadaagii soo rogaal celi, ruugcadaagii soo rogaal celi. Maxamed Buskud iyo Amiira waa isku soo noqdeen. Muniira, Muniira, Amiiran iri, Muniira, sorry, waa isku soo noqdeen. Waxaan u jeeday Maxamed Buskud oo u dhoofay Muniira iyo wiilkiisii suu usoo arko. Waxay ku kulmeen dalka France. Waxaan u jeeday ayagoo romantic jilaaya, marba maqaaxiyo la tegayo, la wada qoslayo, ilmihii yaraa tareen lala raacayo, marba meel lala aadayo, la wareegayo, meel baak ah la tegayo, meel beer ah, maxaan ku iraahdaa, isheeg, maqaaxi carbeed oo Yeman ah ay leedahay la tegayo, cuno laga dalbanayo. Waxaan ku leeyahay adigu meelo kofee wareeg waa dhameeyeen, dalxiis yaa shaaric alcasal miyaa la dhahaa, yaa honeymoon. Waxaan u malaynaya inay honeymoon ku jiraan, inkastoo ay hadashay ooy tiri faraantigeliskaygii noqodka dambe ayaa faraantigeliskaygu jiraa oo faraantiga la ii gelin doonaa, faraanti baa dib la isugu gelin doonaa. Waxaa weeye, waxaan u jeeday iyadoo ku seexseexanaysa. Waryaa u baneeyey, waryaa Ilaahay yaqaan, yaa sootuu Maxamed Buskud lahaa waxba isuguma kaaya harsana, khalaas waynoo kala dhammaatay, saddexdii waa dhammaatay. Soo mahayn wuxuu dhahay? War haddaana qaldanayn iisoo saxa. Inuu sidaa lahaabaan jecla. Iyadana dhahaysay never ever kuma noqon doono, mana rabo. Waad ogeydeen, maryo dhiig leh ayaa la kala furtay, maryo dhiig leh. Dee wax kale kuma garataan. Gabadhan hooyadii bay caayeys, hooyadii Maxamed Buskud dhashay ayay caayeys, caruurtiisay caayeys, naagihii uu furay bay caayeys. Bal maxay u dhimeen? Naag Iswidhan joogto oo gabar u dhashay oo iyada ka horreysay caayeys. Waxaa weeye ninkay lahayd soomaha gaajo igu dilay, gaajo ayuu igu dilay, fridge-kayga waxba kuma jiraan, talaajadayda ninkay dhehaysa sooma ah. Yaa hadda hadday saddexdii dhammaatay, sidee yaa isu xalaaleeyey? Hadda guurba ma dhicine, faraantigeliskii baa soo socday tiro, marka dambe uu soo noqdo ayaa faraantigeliskaygu dhacayaabay lahayd. Oo waxay tiri waxaan xiran doonaa toob cad, isaguna wuxuu xiran doonaa suud iyo tay ayuu xiran doonaa bay dhahays. Marka mana qabine, maxay beerta markay joogaan ugu seexseexanays, calooshiisa ku seexanays oo gacmihiisay salaaxays oo marba dhabanadiisay salaaxdaa oo ku seexseexata oo cuna afka la isu gelgelina? Waa maxay dhaqankan? War dhaqankan muxuu ahaa Faransiiska ah? Dhaqankan waa dhaqan Faransiise. Faransiis wax ka saqajaansan ma lah. Adduunka filimada ugu xun ninkii ugu horreeya soo saara buu ahaa baa la yiri Faransiisku. Faransiis cid ka dhaqan xun ma jirtaa la yidhi. Gaaladu waa sii kala daran yihiin, waa sii kala, waxaa la yidhi naaraha waa kala subxaanalaystaan oo kala cuudbilaystaani. Yaa Faransiiska Yurubta kalaa ka cuudbilaysata faxshiga iyo foolxumada iyo wasakhda. Marka gabadhan ma Faransiis bay noqotay iyo ninka kan? Yaa goormaa xishoodka laga tegi? Gabadhan waa gabar weyn, caruuro hore, afar caruura hore nin usoo dhashay baa lalahaa. Hadda kan mid bay u dhashay, waa shan caruura. Isagu toddobuu leeyahay baa layiri. Kan yaraa toddoba ku ah miyaa maaqa mise sideed buu ku yahay?
Ee gabadhan u dhashay. Waa maxay marka dhaqankan? Waa maxay isku seexseexadku? Yaa tan kale, bidaartii ay qaawinaysa ninkeedoo hurdo, naagtii sariirteedii soo sawirtay oo soo duubtay ninkeedii oo iska hurda oo saq ku jira oon waxba aan kala ogeyn oo meyd oo kale. Qofka markuu hurdo waa meyd oo kale, ruuxda un baan laga saarin maahane, waa meyd oo kale. Marka ka waran bal hadday burukadii ka faydfaydayso oo ka qaadqaadayso oo nabaradiisii, ma aragtay, maxaan ku idhahdaa, madaxa laga gugubay intuu madaxweynaadka ku dhacay markuu yara laga gugubay, bay dhehaysa waa kuwaasa arka, haa, filter buu isa saaraa, waa oday weeye ay dhehaysa. Ninkii bay maanta dhabtiisa ku seexseexanaysaa, dhabanada ka salaaxaysaa, gamcaha saa uga salaaxaysaa, ay leedahay waa kuu xiisay, ha naga tegin, inaad naga tagto ma rabno. Waa ninkay shalay lahayd wuu isixray. I think Maxamed Buskud baaba sixran baa anigu isleeyahay. Haddeer Maxamed Buskud baa sixran baa isleeyahay anigu, waayo naag hooyadii cayday oo isagoo hurdo saq ku jira madaxiisii burkadiisi faydaysay oo dhahaysa anaa qurxiye, caddaysuu marsadaa, yaa kiimikuu marsadaa, yaa oo caruurtiisa caayaysay Afrika jirtay, oo gabadha yaruu dhalay iyo xaaskiisa ay kala tageen oo Sweden joogta caayaysay, oo maxaan ku iraahdaa, iishag, uur baan lahaa dhehaysa been ah, uurkiina been buu noqday. Allah, subxaan Allah, uur baan leeyahay, uurka weeye. Waxaan mar horeba ninkan way rabtay, ma garanayo sababta ay isu waalwaalaysa. Markay lahayd uur baan leeyahay, naag uur lamiyay furantaa? Haa, ninka way rabtay awalba. Marna ma rabo, ilaahu haa iyo maya mar ha naga wada yeersiin baa maqli jira islaamahu yiraahda. Yaa waa maxay kala hadalku? Kala hadalku waa maxay? Waa maxay isku dhex yaaco? Yaa maantana dhabtiisay ku hurda, way baryaysaa, ha naga tegin bay leedahay. Yaa ninka sidaa loo salsalaaxanayo ee hoteelna aan ku deganay gurigeeda ku degay, Faransa gurigeeda ku degay. Yaa ilaahu ceeb astur, adduunyada dhaqan xumaa jirto. Nin iyo naag isqabi jira yaa ma isdaynayaan haddaanu diin celisa lahayn? Gabadhan ilaa diin celisaa ma jirto. Iyo wiilkan xataa dhaqan ma leh, waad u jeedaan. Naagta iskama celinayo. Nin hadda la salsalaaxday maxaa ka sugaysaa? Wuu iska rabaaye. Subxaan Allah, maansha la dheh, naaguhu waa fidno, wallaahi waa fidno. Subxaan Allah. Yaa wiilkii hadduu xishoon lahaa, iyadii baa salsalaaxanayso oo dareemayaashiisa kicinayso oo hadallo macmacaan dhehayso oo ku seexseexanayso oo marba garka qabsanaysa oo marba dhabanada ka salaaxaysa oo marba dhabanka dhabanka u saaraysa. War yaa Ilaahay yaqaan. Yaa gabadhan ma Faransiis bay noqotay? Faransiis, dhaqanka Faransiiska yeelatay gabadha tani. Waa maxay sidan? Nin iyo naagan isqabin siday isku guri u tagaan oo isku guri u joogaan 2 wiig miya, ma aqaan, mise hal wiig, hal wiig buu jooga, ma garanayo. Isku guri u joogaan oo kolba maqaaxi la isula tagaa oo kolba afka cunno la isu gashaa oo beer inta la tago la isku seexseexdaa. Ma gaalaan noqonay? Gaaladaa waxay dhahaan romantic. War romantic haddaad jilaysaan, adinkoo isqaba jila. Waxay ku leedahay faraantigibaa, faraanti geliskeyga marka dambe uu soo noqdo ayaa faraanti geliskeygii baa dhacay, cambuur baa xiran doona. Dee hadda guur ma jiro wey, waa la isla joogaa keliya. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War hee dhahaaya, dadkii waaweyna hadday waxaan samaynayaan, dhallinyaradii maxaad moodaan? Dhallinyaradii maxay samayn doonaan weeye? Yaa dadka aan Ilaahay ka baqayn oo maxaan ku iraahdaa, cabsiyo ee celinaysay Cabsi bili aadan ay celinaysa iyo inay dadka, maxaan ku irahdaa, ka dhuuntaan soo bannaanka ula soo bixin banbixi maayaan waxaan oo kale. Ilaa dad waaweyn oo carruurtooda qaangaara yihiin way dadkan waxaan samaynaya oo sidan samaynaya. Xaraam caleyk, xaraam, xaraam, ma fiicna waxaan, ma fiicna, wax laga fiican yahay. Dad caanah baa tihiin labadiinaba. Marka dadkan waa dad baa idin daawada, dad dhallinyaraa idin daawata. Dhallinyarada ha tusina dhaqan xumadaas, ha tusina waxaa xun, caadi ha uga dhigina. War annaga diin baan leenahay, dhaqankeenna xataa diin buu ku salaysan yahay, inkastoo ay jiraan dhaqano hore oo awoowayaal hore laga soo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, laga soo gaaray oo haddana weli aan naga suulin oo xun inkastoo jiraan, laakiin ma badno. Wallaahi Soomaalida dhaqan xunoo badan ma laha, laakiin waayadan dambey jabeen Soomaalidu. Waayadan dambe waa hallaabeen Soomaalidii, dhaqano kale wax fiican moodeen, dad yow kale oo aan, maxaan ku idhahdaa, shaqo aanu isku lahayn oo, maxaan ku idhahdaa, aan waxba iskaga kaaya jirin dhaqan, diin, dhan kasta ayay raaceen oo ku daydeen. Wax xun bay ilbaxnimo moodeen, si xun bay u ilbaxeen Soomaalidii. Waxaa maqli jiray hooyaday oo tiraahda, "Waxa duul ka xishoodo, waxa duul ka xishoodaa duulna ku xaragoodaa." Calashan dadka qaar waxay ka xishoodaan ayaa dadka kale, dad kale, dadka qaarkood ay ku xaragoodaan oo caadi la ah. Waa hadda sida gaalada, waa hadda sida, maxaan ku dhaha, dadkan gaalada dhaqankeedii oo kale koobiyeynaya. Romantic intay maqleen yaa bay balaayo samaynayaan. War romantic haddaad samaynaysid xaaskaaga xalaasha ah, yaa romantic-ga la sheegayaba waa si wanaagsan ula dhaqan xaaskaaga, micnihiisu si wanaagsan ula dhaqan, baari isu noqda, daacad isu noqda wey romantic-ga la sheegayo. Laakiin bannaanka lasoo baxo sida gaalada ha la isa salsalaaxo, romantic ma ah, waa dhaqan xumo, waa dhaqan gaalo, wax fiican ma ah. Cunto haddaa afka isu gelinaysan, gurigiin isugu gasho. Haddaa isalsalaaxanaysan, ilaahbaa isku banay, gurigiin isku salsalaaxda. Waa maxay public-ga? Dadka public-ga noqda maxay tahay? Life-kooda dhan public-ga ka dhigay. Gabar baan kasoo hadlaya iyaan dhaweyd, nolosheeda tiri, "Nolosheeda oo dhan public baan keenaya oo public wey noloshayda oo dhan. Ilmahayga waa public, anigu public baan ahay, noloshayda waa public." Hadda public-gii waaba soo batayba, public-gii waaba nagu sii socdaa, public-gii yaa waaba la isaga dayanaya. Yaa war yaa Ilaahay yaqaan. War Soomaaliya, sida isu dhaama oo dadkiinan waaweynow, yaa ceeb wey waxaan. Waarid baa leedihiin, walaal baa leedihiin, ilma adeer baa leedihiin, qaraabaa leedihiin, caruurtiinni baa dad waaweyn oo caqli leh oo wax fahmaya oo hadhow waxaa daawan doonta, waxaas daawan doonta. Wax fiican ma ah. Stop, stop dhaqan xumada, stop. Soomaaliye, waad waalateen, dad kalaad iska dhigteen, ma noqonaysaan dad kale. Soomaali baa tihiin, Muslim baa tihiin. Hadda, maxaan ku rahdaa, diinta dee haysataan oo si dhab u haysataan, Ilaahay ka cabsada oo ummaddiisa ka xishooda oo dadkiina xaq dhowra oo magaca dadkiina xaq dhowra oo magacaaga, at least magacaaga xataa xaq dhowr. Gabadhaasay iyo ninkaasoo Maxamed Buskudow, magaciina xaq dhowra, xaq dhowra magaciina, magaciina nadiif ha noqdo, sharaftiina ilaashada, sharaftiina ilaashada. Waxaan wax fiican ma ah, waa wax laga fiican yahay oo dadkiina xaq dhowra sharaftooda iyo magacooda. Dhulka maydin soo bixin sidii cagaarkii. Dad baa idin dhalay, dad baa idinku xiriirsan, dad baa, maxaan ku irahdaa, wax badan, dad tiro badan ayaa wax la wadaagtaan. Stop marka, joojiya waxaan joojiya.
Haddii saddex dhammaatay, saa isugu soo noqon doontaan kolley ma garanayo anigu. Saddex hadday dhammaato, waa inay naagtu nin soo martaa. Markay nin soo guursato oo akhyaarkeed usoo guursato oo daacad u guursato oo daacad la isu furo, calashaan haddii la kala tago, yaa inta la isfahmi waayo, sida hadda la isu fahmi waayo, la kala tago, ninkaaga hore waad ku noqon kartaa, laakiin maxlal waa xaaraam. Ama saddexda iyadoo dhammaatay waa isku noqonaynaa, ma garanayo. Kolley wadaadadaa kolley sheegi doona hadday saddexdii dhammaatay sida la isugu soo noqon doono. Kolley wadaadada haddeer qaybbaa jirta iskaga fadwooto waxay rabaan baanu aragnay. Dad 10 sano kala maqnaa oo laleeyahay waa isku noqon kartaayo, xanaaq isagoo xanaaqsan buu furayo. Waa ka oo yaa faraxsanoo isfuraba horta? Cidda faraxsanee isfurta wa ayo? Yaa cidda ayagoo isku faraxsan isfurta wa ayo? Ma jirto. Markay xumaan timaado un ama ay sii daba dheeraataa la isfuraa. Ma ahana iyadoo la faraxsan yahay lasmaba furo. Laba qof oo happy isku faraxsan ismaba furaanba. Marka waa la yaabana, waa la xanaaqsanaya baad maqlaysaayo, waa la isku celinayaa. Kuwa la dhahayana waa maqlaaya intay isfureen 20 sano ayagoo kala maqnaa, intay kala tageen, hadda raba inay isku noqdaan, saddex jeer isfurayo. Waxaa maqlaayay Maka iyo Madiino iyo xaramkii baa lasoo weydiinaya wadaadada jooga inaan isku noqono. Marka dee garan mayno, ma garanayno. Kolley firqooyinka waa bateen, waa aakhir zamankii la sheegaya, 74 firqa baa imanaysa la dhahayay. Marka malaha firqooyinka qaar baa qaba in saddex jeer haddii la isfuro haddana la isku soo noqon karo, nikaax cusub la samayn karo. Nikaax cusub baa la samayn karaa baad maqlaysa. Marka I don't know, Allahu aclam, wixii dembi ah Ilaaha naga cafiyo. Laakiin dadkaas walaalahay ah xumaanya iiga qaadan, waa wanaag. Public-gaas adinkaa yimi, adinkaa dad isqabqabsanaye, adinkaa cuno afka isu gelgelinaaye, adinkaa isku seexseexanaye. Marka dee annagu ma daawan karno, waan sheegaynaa, waa idin soo gaarsiinaynaa ummadda Ilaahayna, waa u bandhigaynaa. Waxaan leenahay, war dadkaa ha la qabto, waxa dhaqanka xun ay samaynayaan ha laga qabto, oo Ilaahay ha ka baqaan oo ha ka waantoobaan. Waa dad waaweyne, caruurahoodii baa daawanaya berri. Waxaan halkaasay ku jiraayan weligood, cid ka saaraysaa ma jirto, forever way ku jiraan. War aan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Wixii dambi Ilaaha naga cafiyo. Haddaba kaa nabaday.